Kula warbaahineedkan uu ku qabtay xafiiska ololaha xisbiga Wadani, gudoomiye ku-xigeenkii kaambeynka heer qaran u qaabilsan gobolka Awdal, Mudane Xasan Muuse Khaliif, ayaa waxa uu ka waramay barnaamij siyaasadeedka lagu dooran doono xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Runtii waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro dhammaan dadka degan gobolada galbeedka oo aan u sheego sababta ay noo dooranayaan waxay tahay. Ta koowaad, waxaan u sheegayaa inaanu anagu haysano qofka leader ee ugu fiican ama hogaamiyihii ugu fiicnaa ee la hor keeni karo bini aadan. Waa nin aan baag sidanin ama aan buqshad hore sidanin, waa nin aan lahayn, muxuu ahaa, iimo hore, waa nin hogaamin ku takhasusay, waa ninkii 12 sano hogaaminayey golaha baarlamaanka isagoo macaarida weliba. Waa nin runtii alla ka cabsi leh oo ku sifaysan calaamaadka lagu tilmaamo cibaaduraxmaanka ee aayaadka Qur-aanka inoogu jira, kaas oo aan aaminsanahay haddii uu qabto talada inaan ka heli doono xaqa aan had iyo jeer ku dacwinay, aan idhaahno saami qaybsi, oo aan hubo in aan, muxuu ahaa, aanu labalabayn doonin, isagoo aan aaminsanahay inuu inoo furi doono dastuurka, anuu aaminsanay inuu samayn doono, muxuu ahaa, dowladdiisa wixii, muxuu ahaa, aan xaq ku leenahay aan ka heli doono, oo uu boqol jibaar inooga badin doono waxaa imika jira. In badan baan saddex ahayn ama aan laba ahayn ama aan kaba yarayn, laakiin kani wuxuu noqon doonaa insha Allah kii inagu anfacayay ee Somaliland la wada leeyahay samaynayay. Waanan hubaa in aan, muxuu ahaa, aydaan dib cabasho dambe looga heli doonin Awdal. Ta labaad, waxaan aaminsanahay inuu waddanka xagga investmentka ee dibadda ka yimaada uu dhex u noqon doono oon u kala qaybin doonin reer hebel iyo reer heblaayo toona, isagoo aaminsan in Saylac ilaa Ceergaabo la wada leeyahay oo dhammaan ay wixii ka soo baxana ay wada leeyihiin, hadday tahay investment ama maalgelin iyo haddii ay tahay camalba, labadaba. Halka iminka meel keliya ay ku ururtay ama deegaan keliya ay ku ururtay 90%, Awdalna aanay kaba soo gaadhin 5% wax leeg. Waxaa kaloo aan aaminsanahay in uu, muxuu ahaa, noqon doono hogaamiye la mahadiyo oo dadka u dhexa oo aan, muxuu ahaa, inoo qaybin doonin reero iyo gobollo. Waxaa kaloo insha Allah samayn doonaa haddii aan qabsano dowladda jidka, muxuu ahaa, maanta lagu fadhiistay ee Saylac iyo, muxuu ahaa, Jabuuti iyo isku xidhi doona Boorame. Marka u horeysa waxaan aaminsanahay inuu fulin doono arrinkaa jidadka, muxuu ahaa, Baki iyo Boorame, airportka Boorama, jidadka ka yimaada Etoobiya inuu hagaajin doono haddii Ilaha yidhaa. Dhammaan xagga investmentka ninkaasi wuu inaga haqabtiri doono haddii Ilaha yidhaa. Waxaa kaloo iyadna aan aaminsanahay inaan heli doono dastuurka laynoo furi doono. Haddii dastuurka la furana, dee cid walba kulley meel baa xanuunaysee waa la wada bogsan doonaa. Somaliland halkaasay ku wada bogsan doontaa oo dad walaalo aynu ku noqon doonaa oo sharcigu mideeyey, sharcigana wax ku kala qaybsama, oo sida iminka ninku wuxuu doono aanay noqon doonine ay noqon doonto waxay noo qoran. Taasina cidna markaa eexu noqon mayso, waa wax inaga dhexeeya noqonaysa haddii Ilaaha yidhaa.
Dhinaca kalena, gudoomiye ku-xigeenka kaambeynka u qaabilsan gobolka Awdal, Mudane Xasan Muuse Khaliif, waxa uu soo dhoweeyey go-aankii ay soo saareen mid ka mid a beelaha Somaliland.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa go-aankii beesha Habar Jeclo ay xalay gaadhay ee ahaa inay soo dhoweeyaan ama ay dhisaan xisbiga Wadani. Reerkaasi go-aankoogaasi si dhayala kuma iman, mudday ka shaqaynayeen, dhinac walba waxbay ka eegeen, waxay miisaameen danta Somaliland. Annagu haddaan reer Awdal nahayna waanu ini taageeraynaa, dantaa Somaliland baanu inala dhisaynaa haddii Ilaha yidhaa. Waxaynu wada leenahay baynu dhisanaynaa bariya galbeed oo aan loo kala badsanayn hadda kadib. Waxa dan maanta inoo ah inaynu codkeenna iyo cududeenna meel iskugu geyno oo aynu ragga qayrkeena la tartanno, oo aan berri layna odhan 100,000 baad keenteen iyo 20,000 baad keenteen iyo 30,000 baad keenteen. Laakiin waxaa la doonayaa in aan noqonno cududda ka mida saddexda cududood ee ugu waaweyn ee xisbiga yeelanaya haddii la yidhaha. Sidaana waxaan ku yeelan karaa inuu qof walba codeeyo, qof walba ka shaqeeyo danta ummadda.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka kaambeynka heer qaran u qaabilsan gobolka Awdal, Mudane Xasan Muuse Khaliife, waxauu shacbiga gobolada galbeedka Somaliland ugu baaqay.
Fariinteedaan reer Awdal u dirayaa waxa weeye inaad Aragtidiinna sare u qaadaan oo aad u qaadaan inaad la tartantaan qayrkeenaan isku dheerarino. Sidee baan iskugu dheerarinaa? Waxaan iskugu dheerarinaa codkeennaan muujinaynaa. 70,000 iyo 80,000 iyo 90,000 oo cod inama anfacayaan. Waxayna anfacaya inaynu 100, 200 ee ka codeeya Burco bareejayno ama aan la mid noqono. Haddaynaan miisaan yeelan codeyna, dee waxaan ku muxuu tartamaynaa wuxuu noqon doonaa wax yar. Wax yarna looma baahna. Dimuqraadiyaddu waa tiro. Haddii ay tiro tahayna, waa inaan tiradii keenno codka. Sida aan u keenaynaana waxa weeye iyadoo guri walba la doonayo in uu codeeyo oo uu codeeyo xisbiga, oo 180-ka kun ee halkaa yaallaa ay noqdaan dad mucaaridkii u codeeyeyo, aan hello ugu yaraan 150 cod haddii lahaydha. Waad ogtihiin oo kolley muxuu ahaa xisbiga inaga soo horjeeda isagu wuxuu go'aan ku gaadhay inuu gobolkeenna iibiyo, inuu qaybo ka mida inaga jaro, inuu qaybo ka mida u diidaba xataa inay codeeyaan, iyada oo dastuurku xataa imika ka imika jira xataa qoran yahay inuu kii lixdankii yahay, haddana uu dafirayaa, ma ogola. Oo waad ogtihiin lixda goobood sababtay u xidhan yihiin ma aha muxuu ahaa sharci, waxay u xidhan yihiin sharci darro, waayo dastuurka caddeeyey halkay ka tirsan yihiin. Marka qofku inuu muwaadinka meeshiisa ka codeeyo uunbay ahayd. Taana muxuu ahaa haddii laha yidhaha waan furi doonaa. Sidaan ku guulaysanaynaana waa maxay? Sidaan ku guulaysanaynaa waxa weeyaan iyadoo qof kastaa codeeyo oo tirada ugu badanee codka aan keenno oo aan inagoo miisaan haysano la tagno Hargeysa. Miisaanka Hargeysa berri tole lagu qaybinayana wuxuu noqon doonaa bariga oo Burco, Awdal iyo wixii gobollada dhexe ka yimaada ama sida Hargeysa oo kale. Taasaa wax laynoogu qaybin doonaa. Marka anu waxaan doonayaa haddii laha idhaa inaad gaadhaan tirada gobollada bariga ka iman doona iyo idinku inaad simantaan at least ugu yaraan. Ugu dambayntii waxaan dadka u sheegayaa 7 sano oo silica ayaan soo maray. Insha Allah 7 sano barwaaqa inoogu xi doona, sidii uu Nebi Yuusuf berigii riyadii berigii uu sheegayay ahayd, toddobada hore abaar bay noqon doontaa, toddobada dambena wax kaydsada. Waxaa la gelayaa haddii Ilaahay idhaa barwaaqo, waa la doogayaan la dacaroonin baan leeyahay ree Awdal, sababtoo ah dee waxaanu inii wadnaa hoggaan saxa, waxaanu inii wadnaa aragti saxa, waxaanu inii wadnaa strategy saxa, waxaanu inii wadnaa mid aad idinku wax ka qaybteen oo aad ka mid ahaydeen curintiisii. Bad ma rabno iyo dad layna soo dul dejiyo.